Wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu sida gaarka ah diiradda ugu saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a madaxweynaha Ruushka oo amar ku bixiyey in la qaado weerar ka dhan ah Ukraine, sida weerarka uu ku bilaaban doono iyo jihooyinka ay ciidamada Ruushka ku wajahan yihiin. Waxaan kaloo daawadayaal idiin haynaa reer galbeedka oo difaacyada adkeynaya iyo cabsi xoogan oo soo food saartay reer Ukraine. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Axaddii shalay madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu shir deg deg ah isugu yeeray golaha amniga qaranka ee dalkiisa, isaga oo sirdoonka Maraykankana ay sheegeen in ciidamada Ruushka lagu amray in ay duulaan ku qaadaan dalka Ukraine. Waxaana duulaankan lagu qaadi doonaa magaalooyin badan oo waddankaasi ah, halka Moscowna ay beeninayso arrintan. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxay sheegeen in kulanka Biden uu la yeeshay golaha amniga dalkiisa uu qaatay 2 saacadood, ayna ka wada hadleen qorshe wax lagaga qabanayo xiisadda Ruushka iyo Ukraine. Ka hor kulanka golaha amniga Maraykanka, xogayaha difaaca ee Maraykanka waxa uu waraysi uu siiyey shabakadda ABC News uu kaga hadlay suurtagalnimada in la arki karo qalabka militariga Ruushka oo ku wajahan caasimadda Ukraine ee Kiev. Shabakadda Bloomberg ayaa sidoo kale waxa ay soo xigatay ilo xog ogaal ah oo tilmaamaya in Maraykanka uu ku wargeliyey xulafadiisa in duulaan kasta oo Ruushka kusoo qaadi karo Ukraine uu ku bartilmaameysan doono magaalooyin badan. Ilowareedyada waxay sheegeen in duulaanka Ruushka laga yaabo in uu ku bartilmaameedsado magaalada lagu magacaabo Kharkiv oo ku taalla waqooyi bari iyo magaalooyinka Odessa iyo Kherson oo koonfurta ah. CNN oo soo xigatay sarkaal Maraykana wuxuu sheegay in qiimeyn dhanka sirdoonka ah ay muujinayso in 75% ciidamada Ruushka ay ku sugan yihiin xaalad ay ku qaadi karaan weerar ka dhana Ukraine, halka TV-ga CBS na uu sheegay in Washington ay haysay xog sir ah oo ku saabsan in ciidamada Ruushku ay heleen amaro ay ku bilaabaan duulaanka Ukraine. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa iyada oo ka hadlaysa shirkii amniga ee magaalada Munich ee dalka Jarmalka waxa ay sheegtay in ay rumaysan yihiin in Putin amray in la qaado weerar ka dhana Ukraine. Harris ayaa ka hadashay suurtagalnimada dagaal ka dhaca Yurub, iyada oo xustay in cunaqabateynta Maraykanka iyo xulafadiisa uga gol leeyihiin inay kaga hortagaan Ruushka, waxayna ku adkaysatay in cunaqabateynta noqon doonto tan ugu weyn uguna adag, laguna bartilmaameedsanayo shirkadaha maaliyadeed iyo shakhsiyaad la xulay. Madaxtooyada Ruushka ayaa isla Axaddii waxay sheegtay in hadallada soo noqnoqonaya ee reer galbeedka kuna saabsan duulaanka Ruushka ee Ukraine ay tahay daandaansi sii kordhinaya xiisadda, lagana yaabo inay ka dhashaan cawaaqib xun. Kremlinka ayaa intaa ku daray in reer galbeedka ogaadaan in Ruushka uu yahay waddanka ugu dambeeya ee doonaya in uu ku dhawaaqo ereyga dagaal, isaga oo ka digay in xiisadda ka jirta gobolka Donbass ay gaartay xadkii ugu dambeeyey iyo in wax kasta oo daandaansi qorsheysan ah oo fududi ay keeni karaan cawaaqib xun oo laga soo kaban doonin. Madaxtooyada Ruushku waxa ay ku dhaleeceysay reer galbeedka inay soo saaraan wax bayaan ah oo ay ugu baaqayaan Kiev inay isxakamayso. Ku-xigeenka koowaad ee ergeyga joogtada ah ee Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in aan la aamini karin qiimeynta Maraykanka iyo Ingiriiska ee Ukraine ku saabsan, isaga oo sheegay in labadaasi sirdoon ay qaladaad badan horay uga dhaceen, sida markii ay sheegeen in Ciraaqdii Saadaam Xuseen ay haysatay hubka wax baabi'iya. Wuxuu intaasi ku daray inaanay jirin cid u sheegi kartaa Ruushka goorta iyo goobta ay ku fulinayaan dhoolatuskooda. Geesta kale, safiirka Ruushka ee Washington Anatoli ayaa isna waxa uu sheegay inaanay jirin duulaan Ruushka kusoo qaadaya Ukraine, islamarkaana ciidamada Ruushka joogaan dhulkooda, cidna aanay khatar ku ahayn, waa sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in gobolada bariga Ukraine ay ka tirsan yihiin dalka Ukraine, islamarkaana aanay iyaga ku dayeen in ay qabsadaan. Isbeddelkan ayaa kusoo beegmaya iyada oo lagu wado in Ururka Amniga iyo Iskaashiga Yurub ay maanta qabtaan shir aan caadi ahayn oo lagaga hadlayo tallaabooyinka la qaadayo ee ku saabsan xiisadda Ukraine ee isa soo taraysa. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa dhankiisa sheegay in Ruushka uu qorsheynayo dagaalkii ugu weynaa ee Yurub ka dhaca tan iyo sanadkii 1945-kii, isaga oo ugu baaqay Putin in uu ka laabto tijaabooyinka militari oo ka dhana Ukraine.
Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in caddeemaha la helay ay muujinayaan in Putin uu qorsheynayo dagaal weyn oo uu ku aadayo Yurub, wuxuuna intaasi ku daray in sirdoonka Ruushka uu doonayo in uu weeraro ku qaado caasimadda Ukraine, qorshahaasna mar hore la bilaabay. Boris ayaa ku baaqay cunaqabateyn baaxad leh oo Ruushka la saarayo, taas oo ka badan tii horey loo qorsheeyey. Waxa uu sheegay in London iyo Washington ay joojin doonaan shirkadaha Ruushka ee ka ganacsada lacagaha poundka iyo sidoo kale dollarka Mareykanka. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska waxay sheegtay in duulaan walba oo lagu qaado Ukraine uu qiimo badan ku kici doono Ruushka. Dowladda Ruushku waxay ka dalbanaysaa wadamada NATO inay joojiyaan isballaarintooda dhanka bari iyo sidoo kale inay ballan qaadaan arrimo kale oo khuseeya amniga Russia, oo ay ka mid tahay in marnaba aanay Ukraine ku biirin NATO. Dhanka kalena, xog dhanka hagitaanka hawada oo ay heshay wakaalad hoos tagta Aljaziira ayaa daaha ka qaaday in wadamada isbahaysiga NATO iyo Sweden tan iyo bilowgii sanadkan fulinayeen 225 duulimaad, iyaga oo adeegsanaya diyaarado sahan militari oo horumarsan, kuwaasi oo duulimaad ku maray hawada dalalka bariga Yurub si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa militariga Ruushka, gaar ahaan kuwa lasoo dhigay meelo u dhow xadka Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaa dhowaan qaatay go'aano ay diblomaasiyiintooda kaga daadgureynayaan Kiev, waxayna muwaadiniintooda kaga dalbadeen in ay si deg deg ah kaga baxaan Ukraine, cabsi ay ka qabaan in daqiiqad kasta lagu soo duulo, taas oo kusoo beegantay xilli ay ku andacoonayaan in ciidamada Ruushka fariisimo ka samaysteen goobo ay weeraro kasoo qaadi karaan. Inkasta oo xaaladdu hadda ay u muuqato mid meeshii ugu dambeysay maraysa, ayaa haddana xilli walba waxaa la filan karaa in Ruushka uu soo qaado weeraro culus oo cir iyo dhula. Xog la baahiyey oo sirdoonka Maraykanka ay baahiyeen waxaa lagu sheegay in Ruushka weerarka uu doonayo marka hore inuu ku bilaabo dhanka internetka. Waxaa xigi doona gantaalada dhulka laga gano oo lagu duqeyn doono deegaano badan oo waddanka Ukraine, waxaana barbar socon doona weeraro duqeymo ah oo dhanka hawada ay ka fulin doonaan diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka. Kadib waxaa dhaqaaqi doona cutubyada ciidan ee loogu talagalay in ay gacanta ku dhigaan caasimadda Kiev ee waddanka Ukraine, halkaas oo la sheegayo dagaalka inuu yahay sida loo qorsheeyay sidaasi. Inkastoo Ruushka uu sheegayo isagu in aanu hadda dagaal diyaar u ahayn, haddana saansaanta Ruushka waxa ay muujinaysaa in xilli walba dagaal uu qaadi karo, sababtoo ah askartii markii hore gaaraysay tiradoodu ilaa 100,000 hadda waxa uu gaarsiiyey 190,000. Sidoo kale askar tiradoodu gaaraysay 30,000 oo dhanka Belarus ku sugnaa oo qorshaha u ahaa dhoolatuska kadib in lasoo qaado, wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushku waxay ku dhawaaqday in askartaasi aan laga soo qaadi doonin waddankaas, sababtoo oo ah meesha ay ku sugan yihiin oo istaraatiiji ah, si sahlanna looga geli karo dhanka caasimadda waddanka Ukraine. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan mid ka xigeentaan ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.